Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, saaka waxaa jira, saaxiibayaal, filim kale oo Telugu ah oo saaka tiyaatarada la saaray ayaa jira oo aan ka iloobay. Marka sidaa darteed inaan idinla soo socodsiiyo aan ugu talagalay. Filimkan waxaa la dhahaa magaciisa Zebra ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Waxaa hogaamiyayaal ka ah laba wiil oo ah, midna waa Dhananjan, wuxuu kasoo jeedaa dhankaas iyo Karnataka, magaalada Bangalore. Midna waa Satyadev, wuxuu kasoo jeedaa dhankaas iyo Teluguga. Laakiin filimku waa Telugu, Telugu ayaa lagu sameeyey. Sidaa darteed labadaas oday ayaa hogaamiyayaalka ah oo wiil oo dhalinyarada. Sidoo kale waxaa kaloo ku weheliyaan Suniil oo shactaroola ah iyo Suniil ayaa dhihinay Satyadev oo asagana wiil kaloo shactaroola iyo Suniil oo shactaroolo kale ah. Satyaraj, odaygii dhammaaya Satyarajka taabana wuu ku jiraa. Atirishada koowaad ee filimkana waa Priya Bhavani Shankar. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, saaka tiyaatarada ayaa lagula dheelmaday. Filimkanna waxaa agaasimay Ishfar Kartik ayaa agaasimay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, sheekadiisu waxay ku saabsan tahay wiil la yidhaahdo Suuriya oo banki ka shaqeeya, waana Satyadev. Wuxuu jecel yahay gabar lagu magacaabo Beriya ayaa jirta, ayaa dhinac cafan, wuxuu jecel yahay gabar lagu magacaabo Iswati. Haddaba saaxiibayaal, labadan qof oo lamaanaha waxay ka wada shaqeeyaan laba bangi oo kala duwan ayay ka shaqeeyaan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa dhacayso wiilkan lagu magacaabo Suuriya oo Satyadefa, gabadhan maadaama uu jecel yahay wuu ka cabsanaa inuu u sheegto uu dhaho aan ku jeclahay. Wuxuu kaloo ka cabsanaa inuu hooyadiis iyo aabihiis oo la wadaago oo dhaho gabadhaas ayaan jeclaha la ii doono. Waxyaabahaas oo dhan waa uu ka baqaa. Dhanka gabadha xaggeeda fulay ayuu ka yahay. Laakiin waxaa dhacaysa maalin maalmaha kamida, waxaa dhacaysa, saaxiibayaal, in gabadhan shabaq ay ku dhacaysa, maadaama bangi ay ka shaqeyso. Qolo mooryaanaha oo mooryaanka ciyaalka xaafadda ayaa soo weerarayo bangiga, ayaa lacag kolley la gashanaa, lacagtiyaa laga weynaa miyaa, wax saasa waaye. Sidaa darteed marka ninka lacagtiisa la weynaya haddee waa ninkee? Waa Daali ninka la dhahaayo oo ah Dhananjan, waa actarka labaad waaye. Daali Dhananjan, actarka Karnataka ayaa filimkan qolada gaangiisarada ayuu ka mid yahay. Laakiin filimka laadarka saxda waxaa ah waa Suniil. Suniil iyo waxaa isku haysta lacag ninka odaga ahay Dhananjan. Dhexdooda waxaa soo gelaysa marka gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar. Marka Priya Bhavani Shankarna bangiga ayay ka shaqeysaa. Gabadhii waa la qabanaa, gacantaa lagu dhigaa. Ninka odaga ahay Suuriya waxaa la weydiinaya: gabadhan nafteeda ma u baahan tahay? Haa, 5 crore oo lacaga iska keen gabadhan haddaad u baahan tahay. Ninkan odagaa nin shaqaalaha bangi ka shaqeeya waa, 5 crore meelo ka keena ma yaqaano, laakiin bangiga oo ka shaqeeya dhexdiisa ayuu wuxuu isku dayaa inuu lacag ka xado. Nasiib daro, laakiin markii dambe waa lagu ogaanayo oo arrintu waxaa soo gelaya Satyaraj iyo Satyadev, wiilka lagu magacaabo shactaroolaha. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo daawanaya ayaa lagu leeyahay Suuriya oo Satyadefa ma badbaadsan doonaa gacalisadiisa Priya Bhavani oo ka hayo wiilka lagu magacaabo Daali oo ah Dhananjan iyo Suniil oo asna filimka laadarka eh. Marka lacagtaas ma megi doonaa ayaa filimka loo daawanaa oo jeceylkiisa ma badbaadsan doonaa. Laakiin saaxiibayaal, filimka in laga sheekeeyo wax macnaa ma yeelanayso, maxaa yeelay dhe filimkan sheekadiisa horta waa sidaas: waa laba qof oo bangi ka shaqeyso iyo gabar, gabadhiina mid kamid a la afduubanayo, lacagtiina geenayo. Haddaba sheekada sidaasay u qurux badan tahay, waa ujeediin, laakiin habka loo dhigay marka kaamirada la hor istaago ayaa eber ah, saaxiibayaal. Filimkan qiimeyntiisa wuxuu galay qaanadii saake ee filimkii saake aan idiin falanqeynayay ayuu ninkan filimkan oo dhex gala, saaxiibayaal. Waxaana la siiyey 2.75 ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Weliba 2.75 anigaaba siinaye, 2 xidig iyo bar ayaaba la siiyey filimkan, saaxiibayaal. Dhananjana iyo Satyadev ay hogaamiyeyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Kolley halkaas ayay wax marayaan. Saaka waxaan la soconaa Vishwak Sen, asagana 2 xidig iyo baraa la siiyey. Filimkan asagana 2 xidig iyo bar ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Marka labada filimoo Teluguga saaka la saaray khalaas waa fiina abadan. 2 isbuuc ka horna filmadii Karnataka la saarayana min 3 xidig iyo bar ayaa la siinaya, waa Bharat Ane Naan iyo filimkii Bagheera oo hadda af Soomaaligiis aan ku daawanay. Laakiin Telugugas film Teluguga markaan waa ay ku dhacday, laba filin oo eber ah ayaa saakay tiyaatarada loo saara, saaxiibayaal. Kolley adinka marka adinkan ila soo wadaaga waxay fikradiina. Aniga laakiin 3 xidig iyo bar wax ka badan uma haayo, saaxiibayaal. Xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Jaffa oo ninka odaga ahaa hogaamiyaha uu ka ahaay Vicky Kaushal. Waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, inuu January xataa uu ka tegay, bisha Febraayo ayuu aada ayaa la leeyahay.
Feestada lagu magacaabo Shivaji Jayanti ayuu aadi doonaa Febraayo 14-keeda, maalinta jaceylka adduunka, ilaa iyo 21-ka Febraayo inta u dhexeysa isbuucaas ayaa feesta ah. Halkaas ayuu iska xaadiday filimkan. Soo usoo ordaba Pushpa 2 soo uga soo orday, xataa December ee iska dhaafa, January uu kasii gudbay, Febraayo ayuuba aada, saaxiibayaal. Kulley marka halkaas dadkii ugu tago ayagaa qaldan. Filimada Bollywoodka kuwa koonfurta horta waa la isaga daba imaana, anaaba oge, laakiin kuwa Bollywoodka filimkan meeshaas u jooga ninkii ugu taga asagaa qaldan. Marka filimkan Maddock Films ay leedahay, saaxiibayaal, hadda xaaladiisa halkaas ayay maree. Feestooyinkii oo dhan waa soo dhaafay, January waa dhaafay, Jamhuuriga waa dhaafay, maalintii December waa uu soo dhaafay, ciidda Christmaska Pushpa 2 ayuu usoo dhaafay. Hadda marka 14-ka iyo 21-ka Febraayo inta u dhexeyso ninkii ugu daba tagaa kulley asagaa qaladka iska leh. Shirkadda Maddock Films waxay isla garteen isbuucaas inay maalin ka mid ah ay ka qabsadaan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda idiin muuqdo filimkii Ram Charan 16 lagu magacaabayo, shaqadiisa way bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkan Buchi Babu Sana ayaa directorke, deegaanka Maysuur ayay shaqadiisa ka bilaabatay. Ram Charan asagoo joogin, Janhvi Kapoorna shaqada iyadoo imaanin, labadooduba ayagoo ka maqan yihiin filimka ayaa shaqada filimkan durba la bilaabay. Film waxaasaa lagaa dhahaa, saaxiibayaal, directorka lama xayiro, sida Prabhas camalaa la noqdaa, lama xayiro. Filimka shaqadiisa waa layska sii wataa, wixii heese ahay, wixii nacamleeye wax laga duubi lahay, wixii shactaroolayaal wax laga duubi lahaa, wixii oo dhanaa lasii qabsadaa. Alla ultima markii dambena waxaa isku imaanayo labada ninoo, marka labada qof oo filimka hogaamiyaasha ke. Marka hadda waxaa lagu waramaa Ram Charan iyo Janhvi Kapoor December dabayaaqadeeda ayay imaan doonaan ayaa la leeyahay shaqada filimka Ram Charan 16, saaxiibayaal. Sidoo kale isla filimkan waxaa qayb ka ah Jagapathi Babu ayaa lagu soo dira, saaxiibayaal. Filimkan waa confirm. Horena waxaa ugu jira Doctor Shiva Rajkumar. Ninka odayga ahay Bobby Deolna xoogaa wararku waxay leeyihiin Bobby Deol waa lagu soo daraa iyo waa ku jiraa iyo waxyaabahaasa la isla dhex maraa, laakiin lama humo. Filimkan waa sports drama, saaxiibayaal. Fariinta sportska ayuu ku socota. Caramadow ayaa filimkan lagu jiraa. Inta badan sawirada lasoo qaadayo dhul caramadow waaye. Marka waxaa u maleynaa waxaa waaye ciyaartii legdanka oo lisabaaxateynayo, waxyaabahaas ayuu u egyahay filimka, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Bal halkaas aan uga baxna Ram Charan. Sidoo kale ninka odayga ahay Shah Rukh Khan waa isu soo dhibay. Bal Shah Rukh Khan meeshaa maxaa ku keenay? Filimkii Love and War, Love and War filimkii la dhahay loogu talagalay Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt inay ku baashaalaan jaceylka saddex geesoodka oo dagaalka leh. Filimkaas hadeertaan waxaa dhexda kasoo galay ninka odayga ahay Shah Rukh Khan. SRK iyo Sanjay Leela Bhansali maalintii shalay ahayd way wada kulmeen, Mumbai ayay ku wada kulmeen ayaa layidhi. Meel ayay ka wada qadeynayeen, waxaana laga wada hadlay filimka. SRK ayaa Sanjay Leela Bhansali wuxuu ka wareystay filimka xaaladiisa xagee mare iyo waxyaabahaas ayaa laga wareystay. SR ninka odayga Sanjay Leela Bhansali wuxuu yidhi shaqada filimka waa ii socotaa, Vicky Kaushal ayaa hadda ku dharbaaxay shaqada, sidaa darteed marka labada kalena bisha December iyo January ayay imaan doonaan, laakiin marka shaqada hadda si toosa ayay iigu socotaa waa Sanjay Leela Bhansali. Marka isla Sanjay ayaa hadalka qaatay oo director filimka ka ee wuxuu dhahay: SRK niyo door waxaa jira oon actor aan ugu talagalay ilaa haddana aan ku dhaqaaqin, niyo doorkaas ma kuu sameeyo oo filimka ma ii caawisid, ilmaha yaryare meelaha fooddheerayaasha jooga? SRK marka wuxuu yidhi war waxaas, wuxuu yidhi diyaaraan ahay, lacag la-aan aan kugu sameynahay, sooma dhigo. Marka hadda waxaa laleeyahay Sanjay Leela Bhansali sheeko uu qoray uu diyaariyay ayaa jirto oo ilaa ay hadda qof uusan la wadaagin, laakiin muuqaalka miya oo waxaa waaye ugu yaraan waa 15 daqiiqo oo keliya, saaxiibayaal. 15-kaas daqiiqana waa ficilo action waali ah, wuxuuna la sameynaa laba mar ayuu soo gala alayele, labada marba wuxuu la sameynaa Ranbir Kapoor ayuu la sameynaa. Marka waxaan u maleynaa filimka ma abus Vicky Kaushal oo laadar uu ka yahay. Haddii Vicky Kaushal iyo Shah Rukh Khan ay wax isla qabsanaynin, hadduu Ranbir Kapoor labada mar oo kala soo muuqanayo, ma Ranbir Kapoora actor eh, Vicky Kaushal ma laadar eh? Kulley Allahu aclam, lama yaqaano, laakiin labada marba wuxuu kala soo muuqan doonaa ayaa la leeyahay actorka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayo, filimka magaciisa hadda aan filimka magaca aan loo bixi, saaxiibayaal, lagu magacaabo SK 25, confirm waay, saaxiibayaal. Jayam Ravi waa lagu soo daray. Ninka odayga ahay Vishalna filimka waa iskaga baxa. Marka Jayam Ravi waxaan u maleynaa filimkan inuu laadar uu ka noqon doono sida hadda xogaha aan ku helayno, waayo booska Vishal uu firaaqay waxaa laga yaabaa in Jayam Ravi uu soo galo, maadaama Jayam Ravi marka hore muuqaalka miya uu ku yeelanayo, laakiin haddeertaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay leeyihiin in waxaa laga yaabaa ayay dhaheen in ninka odagaa Jayam Ravi booskii Vishal la geliyo, Jayam Ravina filimka laadar oo ka noqdo, doorka muuqaalka martidaana layskaba daayaba asaga dhanba.
Marka kolley wararkaas ayaa hadda jiro oo aan ka helayno dhankaas iyo koonfurta, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucenan halkaas ayuu ku ogyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.